Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada mar kale channelka Idaacadda Buuluxubay. Waxaa maanta halkan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah, sheeko iga yaabisay, malahana idinka yaabin doonta. Gabar u dhalatay dalka Ruushka ayaa warbaahinta caalamka u sheegtay in iyada iyo sayigeeda milyaneerka ah ay qorsheynayaan inay yeeshaan 105 carruur ah, iyaga oo maraya nidaamka loo yaqaano biological children. Gabadhan iyo ninkeeda ayaa hadda haysta 10 carruur ah oo muddo 10 bilood gudahooda ay ku heleen, iyagoo carruurtaasi ku helay waxa loo yaqaano surrogate-ka. Surrogate-ku waa in la ijaarto minka qof haweeney ah, kadibna lagu abuuro ugaxaanta ninka, iyada oo sidaasi uur ku qaadaysa, kadibna marka ay carruurta dhasho hooyadii minkeeda laga kiraystay laga qaadanayo cunugii ay dhashay, iyada oo la siinayo lacag kaasha. Christine waa gabar 23 sano jirta, kana soo jeeda waddanka Ruushka. Waxay ninkeeda maalqabeynka ah ee Galib Osturk oo 56 jir ah oo Turki u dhashay ay isku barteen xeebta Batumi ee waddanka Georgia, xilli labadoodaba ay halkaasi u joogeen fasax. Christine waa qof garoob ah oo horay u soo dhashay gabar, waxaana la guursaday iyada oo 17 jir ah. Laakiin markii ay ninkaani maalqabeynka ay isguursadeen, waxay labadooda go'aansadeen inay ijaartaan minka haween badan si ay ilmo badan u yeeshaan inta ay awoodaan oo aanan xisaab lahayn. Cunugoodii ugu horeeye ee labadooda u dhasha waxay ku magacaabeen Mustafa, midkaasi oo dhashay 10-ka Maarj ee 2020-ka, halka Mustafa gadaashiina ay heleen carruur gaaraysa sagaal oo ay ku heleen muddo 10 bilood gudahood ah. Christine ayaa hadda hooyo u ah 11 carruur ah marka lagu daro gabadheeda curadda ah, iyada oo har iyo habeenba nolosheeda oo dhan dul dhigtay carruurtaasi. Welibana waxay diyaar u tahay Christine inay sii hayso in ka badan inta ay hadda hayso oo gaaraysa 100 iyo wadartood. Gabadhan ayaa sidaasi oo kale sheegtay inay 11-ka carruurta ay hadda hayso ay raacaan nidaamkay u dejisay, iyadoo ula jeeda in habeenkii ay seexiso 8-da ayna ka soo kacaan hurdada 6-da aroornimo. Welibana waxaa cajiib ah inaysan carruurtan midkood uusan ku soo kicin hooyadan habeenkii saqda dhexe. Gabadhan iyo ninkeeda oo asalkiisu uu yahay Turki ayaa go'aansaday inay 10-ka carruurta ay hadda haystaan ay ka sii badiyaan, iyaga oo rajaynaya inay ijaartaan minka hooyooyin kor u dhaafaya 100, kuwaasi ay siin doonaan lacag. Christine ayaa sheegtay in iyada laf ahaanteeda ay doonaysa inay sanad waliba dhasho, laakiin dhakhaatiirta ayaa ogaaday in Christine aysan suurtagal u ahayn inay sanad waliba dhasho, maadaama awoodda ugaxaanteeda aysan badnayn. Waxa iyada iyo ninkeeda ay go'aansadeen in halkii cunug oo hooyo kale caloosheeda lagu beeray ay bixin doonaan lacag ku dhow $10,000, kadibna hooyadaasi carruurtaasi ay kala soo wareegi doonaan. Waxa iga yaabiyey ayaa ah in hooyooyinka diyaarka u ah inay minkooda ka kariyaan sayga Christine ee Turkiga ah in laga saxiixo warqado caddaynaya in cunuga ay dhalayso mustaqbalka uu hidda ahaan ku abtirsan doono Christine iyo ninkeeda, iyada ay tahay uun qof minkeeda laga kiraystay oo lacagteeda jeebka ku shuban doonta markay cunuga dhasho. Christine waxay sidaasi oo kale warbaahinta u sheegtay inay carruurta ku quudiso raashin guriga lagu sameeyey, weligeedna aysan siin raashin qasacadaysan marka laga reebo caanaha. Waxaana intaasi dheer inay gabadhaani aysan cidna ku kaalmayn hawsha haysmada carruurtani marka laga reebo gabadheeda ay ninka kale u soo dhasho ee da'deedu aan ku qiyaasay 8 ilaa iyo 9 jirka ah. UK in minka haweenka kale la kiraysto waa sharci, laakiin hooyada carruurta caloosha ku qaada waxay xaq u leedahay UK gudihii inay diidi karaan in carruurtooda calooshooda ku jira aan marnaba laga qaadayn ama ay haysan karaan markay dhalaan, halka shareecada Islaamkana ay si qayaxan u diidan tahay in minka haweenka la kiraysto.